الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ugu horeyn, madaxda wasaaradda, dhammaan raasaha jamciyaad iyo madaxda ciidanka qaranka inta nala joogta, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay taariikhdu, waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamij weyn oo qaranku aada ugu baahnaa, oo ah qiimeynta iyo tashriif ciidamada qaranka in la siiyo muhiimadda ay Somaliland u leeyihiin, oo ah in wax laga siiyo muwadamaadka islaamiga ee qur-aanka bara scholarship deeqan oo ka qayb qaadan doonta mid si weyn wax u tarta ciidanka qaranka iyo muhiimadiisa, tuna oo ay xukuumaddu qaadatay inay tashriifka iyo meeqaanka koowaadba siiyaan iyo ka labaad iyo ka saddexaadba ciidanka qaranka. Waan idinku soo dhaweynayaa. Waa maalin weyn oo barakaysan maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii February. Waxaan rabaa inaan wixii kale faahfaahina aan uga tago wasiirka wasaaradda oo kusoo dhaweynaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.